الحمد لله، الحمد لله الغني الحميد، وعد لعباده المنفقين بجزيل الثواب ومضاعفة الحسنات وتكفير السيئات. أحمده على نعمه وآلائه، وأشكره على فضله وإحسانه، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وقال سبحانه: قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. عباد الله، إن الصدقة برهان على كمال الإيمان، وإنها تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. والصدقة تطهر النفس من الذنوب والآثام والسيئات، وتزكيها من الشح والبخل. يقول الحق تبارك وتعالى: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. عباد الله، أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على نعمه وآلائه، وأشكره على فضله وإحسانه، وأشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، Khudbaddeenna walaalayaal waynu soo koobi doonaa. Waxaa inoo yaalla mayd, markaa insha Allahu tacala waynu soo koobi doonaa. Waxaynu walaalayaal khudbaddii hore ka warannay inay diinta Islaamku tahay diin inoogu baaqaysa naxariis iyo dabacsanaan. Waxaynu ka warannay markaa in xaaladaha lagu jiro la isku damqado oo markaa waxa weyaan qofba qofka kale waxa uu ku dhaamo uu ku taageero. Insha Allahu tacaala waxaynu si kooban u tilmaami doonaa sadaqada iyo waxbixinta iyo fadliga ay leedahay. Sadaqada walaalayaal, marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiguu ku dhaafa, waa takfiir lisayi'aat.
Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa dembigu kaga dhaafaa. Aayaddeenu iminka akhriyeyna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum biha. Sadaqaad ku nadiifinayso iyo sake aad ku nadiifinayso xoolahooda ka qaad. Waxaa kaloo markaa ku jirta mudaacafatu lilxasanaat, in Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka waxa uu bixiyo u libinlaabayo. Sideedaba qofka wanaag la yimaada Ilaahay 10 jeer buu libinlaaba. Waxaa kaloo u libinlaaba 700 oo jeer. Waxaa kaloo u libinlaaba adcaafan kaiira. Qof kasta markaa ikhlaaskiisa iyo halku joogo, qof baa 700 oo jeer looga dhigaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid neef, markaa wuxuu ku bixiyey neef geela ama neef ishina ayuu ku bixiyey markaa jihaadkii. Rasuulku waxa uu ku yidhi: maalinta qiyaamaha 700 oo neef iyadoo ah ayaa lagu siin doonaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka ku tilmaamaya waxa weeye sadaqadu inay lama tahay firi yar oo lagu riday markaa waxa weeyaan markaa ciidda lagu riday oo ay ka soo baxeen sabca sanaabil fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofka waxa uu gaadhsiiyaa 700 oo jeer, waxaa loo gaadhsiiyaa adcaafan kaiira. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ma cid kala goranaysa aanay jirin. Sadaqadu, walaalayaal, waxaa ku jirta, rasuulku wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam annaha tudfiu alkhati'ata kamaa yudfiu almaau naar. Say biyuhu dabka u baktiiyaan ayay qofka dembigii iyo xumaantii markaa uga baktiinaysa. Waa wiqaaya min annaar, waa mid naarta gaashaan qofka uga noqonaysa. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fattaquu naara walow bishiqi tamra. Naarta wax iska xigsiiya oo gaashaan ka samaysta, timir jeexeedna ha noqotee. Waxaa kaloo markaa sadaqada ku jirta inay maalinta qiyaamaha Ilaahay hadhkaaga dhigayo oo uu hadhaysanayo qofka. Maalinta qiyaamaha waxaynu ognahay in cadceedda la soo dhoweynayo oo qadra miil laga dhigayo, oo qofku markaa dhididkiisa markaa qofba meeluu gaadhayo. 50,000 sana ayaa halkaa la taagnaanaya. Dad baan cadeedda iyo rafaadka aan arkayn oo Ilaahay sadaqadooda u hadhaynaya. Rasuulku wuxuu noo sheegay toddobada qof ee loo hadhayo inuu ka mid yahay qof sadaqa la baxay oo weliba sadaqadaa qariyey. Sadaqada, walaalayaal, waxaa ku jirta waa rasiid, waa kayd qofka muslimkii meel uu sii dhigto iyo hanti uu sii urursado. Haddaynu adduunkan ogna in akoondada wax la dhigto oo qofku akawd wax ku shubto oo markaa halkaa uu ku tiirsan yahay ama dhaqaalihiisa halkaa uu ku urursado, iyaduna waxay qayb weyn ka tahay kaydka aakhiro qofku sii dhigto ayay markaa qayb weyn ka tahay. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka sadaqa la baxa bicadli tamra min kasbin ayib, timir wax u dhigma qofka la baxa oo weliba kasab wanaagsan oo xalaala, Ilaahayna kaasunbuu aqbalaaye, Ilaahay wuu kobcinayaa. Maalinta qiyaamaha wuxuu siinaya iyadoo buur leeg xabe timira. Innaga imika waxaa laga yaaba qofka leedha xabe timira lase inuu la yaabo, laakiin wax lala yaabo maaha. Caaisha radia allahu canha gabadh miskiinada u timid, markaas intay gurigii baadhay waxba ka weyday, saddex midhoo timiray ka heshay. Saddexdii midhoo timirtaabay gabadhi u dhiibtay, labada hablood wadatay. Laba midh markaa waxay u kala dhiibtay labadii hablood, xabadiina cunbays tiri. Labadii hablood intay xabadii cuneen bay markaa hooyadii afka sii gelinaysay arkeen. Markaasay dabadeedna ayay u kala jeexday. Waa saddex midhoo timira, maaha kumanaan doolar may bixin, saddex midhoo timiray bixisay. Marka xabe timira waxa weya Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Mithqaalu dara waa ilima qabatay, shay ilima qabatay waxa la isku siinaya weeyaan. Intaa in leeg haddaad la baxdo, Ilaahay buurta Uxud oo kale u kaaga dhigaya maalinta qiyaamaha. Waxaa kaloo ku jirta qalbiga ayay dabcisaa oo waxay ka saartaa markaa qallabsanaanta. Markaa qofka qaswatulqalbi ay ku dhacday, waxay markaa axaadiista tilmaamayaan inuu masaakiinta wax siiyo Oo uu dadka agoonta madaxooda masaxo, u naxariisto. Taas ayuu ku helaya markaa qalbigiisu inuu dabco oo naxariis ay kusoo noqoto. Waxaa ka mid a sadaqadu inay tadfacu lbalaa, 70 albaab oo balaayo inay kaa xidhayso, kaa awdayso. Waxaa ka mid a annahaa taqi min almaytati suu oo min almiitati suu. Waxay qofka ka ilaalinaysaa geerida xun ee khaatumuxumada. Qof kastaa u dhimanaya, laakiin dadka qaarkood baa khaatumoxumo ku dhinta, oo siduu qofku dhintay laga yaxyaxaa ama dadku ay ka xumaadaan. Waxay kaa ilaalinaysa markaa khaatumo xumaday kaa ilaalinaysa, oo qofka had iyo jeer sadaqada daa'ima Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa khaatumo xumada iyo geerida foosha xun buu Ilaahay ka ilaaliya. Waxaa kaloo qofka ka ilaalinaysaa masaarici suu, qofku inuu meel xun ku dhaco oo markaa cidhibtiisu ay xumaato ayay qofka ka ilaalisaa. Sadaqada, walaalayaal, waa burhaan calaa kamaali liimaan, waa shay ku tusaya qofkan inuu iimaankiisu dhammaystiran yahay. Waxaa kaloo markaa maalkana way nadiifisaa, saynu sheegnay, naftana way nadiifisaa. Waxaa kaloo ku jirta markaa baraka lilmaal, xoolaha way kobcisaa, oo rasuulka ayaa waxa uu yidhi: "Maa naqasat sadaqatun min maal." Sadaqadu xoolaha waxba kama nusqaamiso. Hadday tiradii wax ka dhinto, xagga kale barakadii kaga biiraysaa, markaa waxba kaama dhimayso. Waxaa kaloo markaa lagu helayaa ducada malaa'igta. Rasuulku wuxuu inoo sheegay maalin kastoo waagu beriyo laba malag baa soo daadegaya. Mid wuxuu odhanaya: "Allaahuma acdi munfiqan khalafan." Ilaahw qofka wax la baxaya waxa weeyaan bedel khayr qaba Ilaahw sii. Ka kalena wuxuu odhanayaa: "Allaahuma acdi mumsikan talafan." Ilaahw qofka xoolihiisa ku faraadayga Ilaahw dhaafi buu odhanaya. Markaa weydaari. Waxaa ku jira inshiraaxu sadri wa tumaaniina, qofku inuu habi noqdo oo uu raaxo dareemo oo warwarkii walbahaarku ay ka baxaan. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Waxaa markaa ku jirta sadaqada dawaaun lilamraad. Xadiis baa wuxuu tilmaamayaa: "Xasinuu amwaalakum bizakaa wadaawuu mardaakum bisadaqa." Xoolihiinana sake ku ilaaliyo, xayndaab uga dhiga, dadkiina xanuunsanayana sadaqa ku daweeya. Waxaa jira qisas cajiiba oo run ahaantii iminka aanu waqtigu inoo saamaxayn, laakiin laba ka mid aynu insha Allah si kooban u tilmaami doonaa. Sheekha la yidhaha Cabdilaahi bin Mubaarak ee culimmada waaweyn ee islaamka ka mid ahaa ayaa waxa uu yimid nin markaa nabar ka soo baxay oo nabarku engegi waayo, markaa dheecaan iyo wax ka socdaan, oo dhakhaatiir fara badan iyo dhul fara badan maray, oo markaa kadeedan baa u yimid. Markaa wuxuu ku yidhi: "Meel biyo looga baahan yahay ceel ka qod. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay halkaa il ka soo burqiyo, taadana Ilaahay uu xidho, dheecaankaa iyo waxaa kaa socdana Ilaahay kaa xidho markay halkaa ishaasi ka soo burqato." Ninkii halkiibuu ceel ka qoday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka joojiyey dhibtii iyo dheecaankii iyo wixii ka da'ayay ka socday uu la kadeednaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka xidhay. Qisaska laga warramay markaa weliba la hubo waxaa ka mid ah haweene u dhalatay dalka Imaaraadka ayaa waxaa u shaqaynaysay gabadh ka mida dadkan Eeshiyaanka ah. Gabadhaasi markay suuliga gashay in badan ku raagi jirtay. Dabeedna gabadhii baa dhibsatay oo la yaabtay markaa gabadhan shaqadii dayacaysa markaa muddada ku jiraysa. Waxay ku tidhi markaa: "Maxaa kugu dhacayd hawshan u samaysaa?" Waxay tidhi: "Dadkaa had iyo jeer waxaa lagu soo qaataa kontraag iyo heshiis baa lala galaa." Waxay tidhi: "Anigoo umulay oo markaa laba saddex habeen umul ahaa ayaa waxaan arkay shirkad xayeysiinaysa dad shaqaalo looga baahan yahay waddanka Imaaraadka. Dabeedna intan ilmahaygii ka yimid baan markaa isqoray, sidii baa laygu soo qaaday." Waxay tidhi: "Caanihii baa idhibaya, markaa waxaan iskaga lisaa bahashan dumarku iskaga lisaan baan ayaan caanaha iskaga lisaa. Markaa dhib bay haysato, caanihii baan la kadeedanahay, taasaa markaa keentay inaan in badan ku jiro." Markaa waxay ku tidhi gabadhana markaa waxaa ku jiray saradaan ama xanuunkan kansarka loo yaqaano ayaa ku dhacay oo qaliin baa loo diyaarinayay. Waxay ku tidhi: "Waxaan kuu ballan qaadayaa, waxaan kuu jarayaa tigidh inta ilmahaagu kaa gudhayo inaad la soo noolaatood la joogto, mushaharkaagina kuu socdo. Markaad ilmahaaga waxaan soo korisana aad halkaagii kusoo noqoto, mushaharkaagina sidii kuugu socdo." Gabadhii markay doonto inay qalliinkii gasho ee baaritaankii lagu sameeyey waxba waa laga waayay.
Xanuunba waa laga waayay. Markaa sadaqadu waxay ka mid tahay run ahaantii waxyaabaha lagu daweeyo xanuunada ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryayna khayrka inaynu waafajiyo. Waxaynu, walaalayaal, kolley ognahay inay duruufo badani jiraan. Marka waxaynu usoo bandhigaynaa markaa dadka musalliinta iyo jamaca. Kolley janaasad bay noo taallo, waxaa laga yaaba inaan waqti badan la isku helin. Ugumaanu talagelin markaa dadka in la qoro, la diiwaangeliyo, laakiin qof kastaaba wuxuu kaga qayb qaadan karaya masaajidkeena. Insha Allah biyo dhaamis baynu ka abaabulaynaa wixii la helo, dabeedna dadka wanaagsan ee marka hawshaa gacanta ku ayaynu ku wareejinaynaa. Maalintii hore nin walaalkeena, Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa wuxuu soo jeediyey in la ururiyo biyo dhaamis iyo markaa wixii dadkaa lagu taakulayn karayo. Nin walaalkeena wuxuu ihi booyadii ugu horreysay anigaa markaa ku yaboohaya. Markaa walaalayaal, qofkii booyad bixin karaya, qofkii waxa weyaan in ka yar bixin karaya, qofkii $1 bixin karaya, qofkii in ka yar bixin karaya, inaynu dhammaanteen ka qayb qaadano, akoodka masaajidka lagu shubo, dabeedna aynu jimciyaadka khayr kale markaa dadka gaadhsiinaya ku wareejinno. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ajar iyo abaal ka helno. Ilahayna subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynu khayrka wanaagayna waafajiyo. Uma saluu wasalimuu cala alxabiibi almustafa, faqad amarakum allahu bidalik, faqala tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.